Bal u kaadi, u kaadi, wax kaa yaabayaan kuu wadaaye. Geedkaas kor saara, ila fiiri, ila fiiri suu u yaalo. Dooli camalaa umalaysaa, soo maahan? Wuuna nuuxnuuxsanaa. Waxaa ka saaray gabar ayaa ka saaray. Geedan waxaa lagu magacaabaa umusubyaan ayaa la dhahaa, umusubyaanada ama umusubyaan saa u taqaanid. Waxayna gashaa dumarka calooshooda, riximkooday ku fadhiisataa. Geeda saa ujeedo waa saasoo u dhalaalay. Kuwa qaarkood guduud waaye, kuwa qaarkood madow waaye, kuwa qaarkood maaragtay kalar kalarka leeleeyihiin. Geedaas magaceeda waxaa la dhahaa umusubyaan. Maanta kan haddaa aragtay, khalaas, umusubyaan waa aragtay. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala inta la dhibaataysan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Calaamadaha marka gabadha markay kan oo ku jiro, calaamadaha lagu arkaya maxaa ka mid a? Gabadha inuu madax xanuuno, timaha inay daataan, lugaha inay huro, allahuma sal, daal inay dareento, caloosha inay ilmo ugu dhex jiraan, aad u malaysid 5 bilood. Mararka qaarkoodoo kale gabadha markay iska socoto, gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Ilaahay ha kuu fududeeyo heblaayo, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha ku kala keeno." Maxay ka wadaan? Macnihii waa dhali rabtaa, laakiin ayada uur iska dhaafay, xataa nin ma arkin, laakiin caloosha iska weyn. Dhibaatooyinkaas marka gabadha isku aragtaa. Marka maxaa lagu daaweeyaa? Waxaa lagu daaweeyaa daawooyin loogu talagalo umusubyaanada, oo qofkaas haddii la siiyo way kasoo baxaysaa ama way gogo'aysaa, insha Allah. Haddii aad rabto faahfaahin dheeraad ah, la soo xiriir xarunta qur-aansaarka ee Baabulcilmi, lambarkeedana waa kaasa.